Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warintiiyo baahinta xilligan ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka dagaal culus oo ka dhex qarxay Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, iyo go'aano halisa oo kasoo kala baxay Cabdiraxmaan Cire iyo Mustafa Cagjar. Ciidamadii ugu badneed ee deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo la xaqiijiyay in laga saarayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Faafin ee aagga Dawacaley. Somaliland oo gurmad iyo ciidamo iyo mas-uuliyiin kala duwan ku daadguraysa Balligubadle iyo xilli walba oo dagaal uu ka dhex qarxi kara labadan garab, xilli Mustafa Cagjar oo hanjabaad adag hawada u mariya dhanka Somaliland. Waxaan wari doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee xilligan ka dhex taagan Somaliland iyo dowlad deegaanka, iyo hanjabaadaha adag ee hawada la isku mariyey ee xiisad culus oo kasoo cusboonaatay deegaanadii la isku farasaara maalmo ka hor aagga Dawacaley. Baahinta kale ee qodobadeennana waxaa qayb ka ah wafdigii ugu cuslaa oo ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho maanta iyo kulamo culus oo ay la qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka hirgeli doona difaacashada Abiy Axmed ee sii joogitaanka ciidankiisa Soomaaliya iyo gaaritaanka biyaha badda cas? U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale, goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta iyo baahinta xilligan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Soomaali Galbeed, si kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, taasi oo maalmihii lasoo dhaafaba xiisadeeda ay taagneed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa diray hanjabaad culus oo xiisada gobolka ka taagneed kaga sii daraysa, kadib markii ciidamada New Police iyo dad shacaba oo kasoo jeeda beesha Isaaq ay isku farasaareen gobolka Faafan aagga Dawacaley ee degmada Xarshin. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaarihii ugu badnaa ee dhimashiya dhaawaco labada dhinac soo kala gaaray iyo burbur kale oo hantiyadeed, iyadoo maxaabiis la kala qabsaday. Sidoo kalena qaybo ka mid ah simadii dhaqan ee beesha Isaaq xabsiyada loo dhaadhiciyey oo dhanka Somaliland ka yimid. Labada garab wadahadallo u socda maalmihii dambe ayaa la xaqiijiyay inay burtay. Dhanka dowlad deegaankana waxay qaadaysaa tillaabo awood ay ugu sheeganaysa shacabkii kula dagaalama deegaankaas, oo madaxweynaha Cagjar uu shaaca ka qaaday inay khasaare baaxad la gaarsiiyeen ciidankii nabadgelyada deegaanka, ayna taasi tahay dembi qaran oo aan laysaga hari doonin. Haddii ciidamada New Police mar kale dagaal qaadaan, waa mid dagaalka laba saf noqonayo oo u muuqatay in dhammaanba beelaha kale Isaaq ay qayb ka noqon doonaan iyo ciidamada kala duwan ee dhanka Somaliland, taasoo xiisadda meesha ka taagan ka dhigaysa mid ballaarato. Wax walba oo lagu damin karo colaadan ayaa maalmo ka hor odayaasha dhaqan ay sameeyeen, balse dowlad deegaanka ayaa xabsiyada dhigay, iyagoo qaybtood oo ku tilmaamay in ahayeen kuwa horinaya colaadda deegaankaasi ka taagneed. Ciidamada New Police hogaankooda ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax gorgortan oo ay ka galayaan in amniga deegaanka Soomaali Galbeed uu noqdo mid qalqal la geliyo, ayaga ay u xil saaran yihiin beel si gaar isku hubay kartana aysan jirin. Tilaabadan ayay ku tilmaameen haddii sidan looga hara mid faafayso, ballaaranaysa, khatarteedana leh, sidaa daraaddeedna haatan ay mudan tahay in la qaato go'aano iyo qorshayaal degdeg ah oo arrimahani wax looga qabanayo. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Geeska iyo si guud ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa meel xasaasiya marayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin kala duwan oo qayb ka tahay Dirir Dhabo iyo sidoo kale Goday oo maanta uu gaaray ku maraya safaro ayaa diyaarsada kumanaan ciidan ah oo New Police, kuwaas oo la xaqiijin la gey doono gobolada Jarar iyo Faafan ee deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ee beesha Isaaq u badan tahay. Xogta iyo macluumaadka ayaa xaqiijinaya in Mustafa Maxamuud Cumar uu hoosta ka xariiqay in dagaal xoogan lagu soo afmeeray guud ahaanba dhinacyada sida ba'an kaga soo horjeedo nabadgelyada deegaanka iyo sidoo kale awoodda ciidanka New Police. Arrintan ayaa ka dhigan inuu halkaasi ka qarxi kara dagaal saf ballaaran oo khasaare ka adag kii hore geysto haddii aan la helin xal soo degdego. Ciidanka Itoobiya ayaa sidoo kale madaxda deegaanka ku amreen militariga in laga saarayo deegaanka, amniga goobahaasna loo xilsaari doono ciidamada New Police, taasoo Somaliland iyo Itoobiya markii hore ay uga wada hadleen in shacabka aysan ahayn kuwa aamini kara xilligan dhanka xukuumadda Mustafa Cagjar. Go'aano halis ah ayaa ka soo baxay madaxweynaha deegaanka oo ku saabsan in nabadda deegaanada gobolka ee Faafan ee lagu dagaalamay qaybo ka mid a Jarar awood ciidan lagu soo celin doono. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaya ciidamada New Police ka wadan aagga Dawacaley iyo degmada Xarshin, iyadoo guutooyinka ciidamo ugu cuslaa la geeyey Harta Sheekh iyo deegaano ku xeeran, taasi oo ka dhigan inay goor walba samayn karaan howlgallo dagaal iyo mid si gaar ah loo bartilmaameysanayo. Dagaalkii Dawacaley waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawacii ugu xoogganaa ee labada garab soo kala gaaro, taasi oo ciidanka New Police sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen xasuuq shacab oo ka baxsan bini'aadanimada. Si walbaba ha ahaatee, New Police ayaa sheegaya dhankooda in dhinacyo isu soo bahaysta oo halis ku ah amniga deegaanka halkaasi laga abaabulayo, sidaa daraaddeedna ay qasab ku tahay xukuumadda inay haatan qaato tillaabo degdega oo looga hortago wax walba oo halis gelin karo Jiritaanka Somaliland waa jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida hadalka u dhigaane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana haatan wada qorsho ballaaran oo dagaalkii ugu xoogganaa ku galinaya ciidanka New Police si looga hortago aragti walba oo haatan difaaci karto in beel gaara deegaankaas ay sheegato, sidoo kalena awood ay ugu barbardhigaan ciidamada New Police. Khasaaraha dagaalka mar kale uu sababi kara ayaa kordhi karo. Ciidamada federaalka Itoobiyana waxa uu wadaa Mustafa Cagjar qorshuhu deegaanka kaga saari lahaa si guud, si mar kale isku arkaan shacabka iyo New Police, deegaankaasna ay noqoto mid gacan birah amnigeeda lagu qabto. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidamadii iyo xubnihii ugu badnaa ee shacab iyo mas-uuliyiin isugu keentay deegaanka ama degmada Balligubadle. Tilaabadan ayaa ka dhigan inay mar walba heegan u yihiin dagaal ka dhaca deegaanadaasi, maadaama ay tahay goobta ugu dhow ee gurmad laga gaarsiin karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee Somaliland waxay ku dooday inay difaaci doonaan shacabka hayb ahaan kasoo jeeda balse degan dowlad deegaanka Soomaalida, oo hayb ahaan ay tilmaameen inay u bartilmaamaysanayaan ciidamada New Police, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay go'aan ka soo baxay xukuumadda Mustafe. Somaliland waxay qeexday inaysan marraba gorgortan ka geli doonin wax walba oo ku saabsan nolosha bulshada deegaanadaas oo laga barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen, sidoo kalena bartilmaameed gaar ah ay ku samaysay xukuumadda deegaanka iyadoo laga leeyahay aragtiyo gaar ah, sida hadalku dhigaan. Xogtii ugu dambeysay arrintani la xiriirta ayaa tibaaxayso in xaaladda deegaanka Dawacaley ay tahay mid culus, sidoo kalena Somaliland iyo dowlad deegaanka ay ciidamo culus u kala diyaariyeen si loo qaado tillaabooyin xooggan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqata inay haatan garabyadan isku gurmad aruursanayaan, goor walbana waxaa ka dhex qarxi kara dagaal dhimasho iyo dhaawac sababo oon la ogeyn natiijada laga gaari karo. Balse Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Cire ayaa isku dhaarsanayo in gobolkaasi laysku arki doono. New Bolisna amare ayaa la siiyey ah soo afmeeritaanka dhinacyada hubaysan ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale, wafdigii ugu cusla oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu gaaray maantay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa wadahadallo toosa la yeelan doona madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo qayb uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan waxaa qayb ka noqo ka ah wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya, taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi sida xogta ay tilmaamaysa balse aan la xaqiijin Birhanu Jula, iyo xubno sare oo qayb uu ka yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Itoobiya. Qorshaha wafdigan ayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadlaan dhamaystirka joogitaanka ciidanka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, taasi oo ay dowladda Soomaaliya weli go'aan ka qaadan dhinacyada xilligan qayb ka noqonayo, iyo sidoo kale heshiiskii Ankara labada dal ay ku wada gaareen sidii hore loogu qaadi lahaa oo aragtida Abiy Axmed ee gaaritaanka biyaha badda cas la xoojin lahaa. Wafdigan oo ka dega Muqdisho kulan ayay la qaadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga waxa ka soo bixi doono. Warinta xilligan waa naga intaa saaxiibayaal, dib intaa ka kulmi doona, nabadgelyo.